Xisbigiinii Kulmiye, garabkiinii weliba guddoomiye Maxamed Kaahin, waxaa la yidhi gurigii adayara idinka dhigayo, guriga Caleyka idinku dumay oo qabar baa idinku habsaday, xaggeena idinka yimi?
Waxaana habaari muxuu yahay marka?
Dee mu saasay dadku lahaayeen, xal iskaga kii soo dhiga.
Ma islaan goblana baa tahay?
Ya.
Islaan goblana guriga hortiisa.
Dadkaa qorayey, dadkaa qorayey.
Maxay ka qorayeen?
Dee waxaasoo dhan.
Gurigii Adayare iyo kii Caleyka ku dumay iyo kii Xasan Ooman soo jiray miya?
Haa, ayuu soo jiray baa layidhi. Kulmiye laga diiday labadii sano ee la yidhi intaa wax ka yar kusoo mudeeyey oo u keena guddida.
85% ama 95 dee dhinac buu jiray xisbigu.
Waa garta.
Haddii shir la qabtana dee cidda aad sheegayso ama aada leedahay meel bay soo taagtaagan yihiin, dee waxba ka qaadi maayaan. Shirkabada looma ogola dad dabadii joogaa ee marka horeba.
Maxaad u xaqiraysaa?
Golaha dhexe, dee golaha dhexe xisbiga kumama jiraan.
Maxaad awoodda garabka kale ee maxaad u xaqiraysaa ee ugu mudan yahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi?
War madaxweynihii hore
ee aqoon-yahan Professor Badmaax ku jiro, ee Saajin ku jiro, ee Buuni ku jiro, ee dadka mudanka ee haldoorka ay ku jiraan, maxaad u xaqiraysaa adoo inanka ahayn uun taageera iyo qabyaalad ku taageeraya?
Anigu inankahay ma taageera, sharciga baan taageeraada. Sharciguna ma dhigayo inta aad sheegaysa in midna golaha guddoomin karo ama wax ka noqon karo. Waxaa weeye dabadday joogaanba, waxaanaad sheegaysaa waddad laga saarayba. Madaxweynaha horena arrintaa kuma jiro, farahu ka qaada.
Waa la iska wada ogyahay taase, iminka dafiri mayside in Muuse Biixi garab yahayoo garabkaas.
Ma wax garaba uu hogaaminaya ma jiro Muuse Biixi oo kasoo horjeeda xisbiga Kulmiye ma jiro, ma dhacayso. Madaxweynihii horena waxaa kuma jiro, hawshiisa waa dhammaatay, waa kaa gurigiisa jooga. Maadaa soo kicinaya o odhanaya kaalay halkana hawli ka jirtaa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashayada cusub ee hadda channelka soo boqday, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose inoogu soo xariiqa. Aad baad u mahadsantihiin ee ka caajisina channelka inaad subscribe-ka saartaan.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay weerarkii ay hawada ku haysay markii lagaga adkaaday xaggii iminka baddii Berbera weerar ku qaaday, oo ay tallaabooyin kala duwan oo isdaba jooga qaaday sida ay u xakamayso ama ula socoto shaqada ka socoto Berbera dhexdeeda. Arrintaa bal ka warran, maxaad xogaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrintaasu arrintii gabagabaa weeye. Dee arrinta Berbera iyo badda horaa waxaa uga hadashay hay-adaha dekeda adduunka. Waxay dhahaan maraakiibta sidoodaba dee dal ma tagaan, waxay tagaan dekedee, deked bay tagaan. Dekedda ay tagaan unbu de ayay dee la macaamilaan oo dee ka qaada kharashaadka iyo lacagaha laga qaadayo. Dekeda wararka geeyo unbaa xukunta. Markaa dee ama Soomaaliya ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, dekeda Berbera unbaa dee xukuntay bay yidhaaheen. Ma dhici karto in waxa intaa wax ka baxsan oo barnaamija dee meesha la keeno. Taasu halkaasi ku dhamaatay iyadu.
Haddii markaad leedahay dekad bay maraakiibtu timaadaa, haddii dekadda cidda imanaysa maamulkeeda iyo systemkeeda iyo la socodkeeda ay Xamar xukunto ama Xamar laga soo amrayo, miyaanay taasi ahayn weerar iyo lagu soo qaaday Somaliland haddana?
Maya, ma aha oo xidhiidh ay la samaynayaan badda ma jiro. Haddii doonayaan inay ogaadaan inta markabee timaadaa, inagu dee shaqo badan ba kuma lihin oo
Miyaan systemkii EVC oo kale lagugu isticmaali karin?
Damee laguma isticmaali karo. Dekadda waxaa haysta dee shirka shisheeye oo laga kireeyey muddo dheer, iyadaana lacagteedii kala soo baxdaa. Wixii sharciga ay soo duwaan, ay keenaan ama soo dejiyaan Soomaaliya, waxay inaga inoo yaal maaha baan qaba anigu.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee Soomaaliya wuxuu sheegay waddo Hargeysa agteeda ku taala inay fuliyeen oo uu waxqabadkiisa markii la weydiinayay ku darsaday. Waddada wasiirka Soomaaliya sheegaya Hargeysa ku dhex agteeda ku taalla maxay tahay?
Waxa weeyaan, saan maqlayey, wadda isku xidha Halleeyo iyo Eri Guuxa, sidoo kale Hargeysa iyo Oodweyne weeyaan. Inkastoo deegaanka ay leeyihin qoladii la xamanaya Garxajis, maxay naaw cadaynaysaa anigu xaqiiq
Ku soco, ku soco.
Inkastay dee leeyihin qoladii awalba la xamanaya dee Garxajis deegaanadaas, haddana waddo beela deegaanka beelaha Garxajisa martaa De waa soo dhaweynayaa, waxaan usoo dhaweynayaa ama Soomaaliya ha dhisto ama cid kale ha dhistee, wixii horumara ee meelmara laga hirgelinayo dalka, dee anigu ogolaha.
Ama Soomaaliya ha dhisto ama cid kale ha dhisto, maxaad ka wadaa? Soomaaliya iyo Somaliland ma dad ku jiraa mise Soomaaliya ina maamusha?
Ma isku jir, maya,
Say Soomaaliya u dhisi kartaa waddada ina guuxa iyo
waar indhaha naga soo gelina kuma noolan, dee way xukuntaa Soomaaliya.
dee hadda saad u leedahay waan soo dhaweynaya wixii horumara, maxay tahay?
Horta i dhegeyso, hadalku de ha iga soo dhamaado. Waxa weeyaan dalka Soomaaliya inama xukunto, inamana maamusho, waxna iskuma keen jiraan.
Waan soo dhaweynaya hadda waxay bal noo sheeg.
Waa ku wadayso. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaya markaan ku leedahay, waxay ka mid tahay taageerooyinka ay siiyaan dowladaha shisheeye ee de kaleba.
Soomaaliya taageerada ina siin kartaa waxay
Oo inkaadi horta lacagtii lacag ayagu leeyihin de ka dhisi maayaan adeer, lacagtii isku keen jirtay weeye dowladdii, laakiin waxay ka mid tahay laba daloo jaar ah, dee way is caawin karaan. Inaguma wadiga raashinka u geenaynay. Waddada haddii ay dhisaan uma arka dee in ay saameyn inagu yeelanayso.
Calow, su-aashan ku weydiiyo horta ma fahantay?
Waa fahmay haa.
Waxqabadka wasiirka Soomaaliya ku faanayo ee la rabay wasiirkeenu inuu ku faano soo ma aha?
Dowlad ajnabi ahoo
Markaa macnuhu markuu leeyahay Hargeysa wadda intaa lee ka dhisay oo intaasoo kilomitira waxqabadka intaa lee baan ka fuliyey, soo maaha daluu sheeganayo wasiir ka yahay ayuu sheeganaya waxqabadkii. Markuu leeyahay Xamar waddada ilaa Oodweyne intaasa ka dhisay, sidoo kale Hargeysa ilaa iyo Haleeyada intaasa ka dhisay, miyaan ahayn waxqabad dalkan aan maamulo ayaan waxqabadkiisii tirinaya?
dee miyuu maamulaa?
Adigu saad wax u wadaa.
Waa teen hawadiina kaga adkaanay, baddiina kaga adkaanay. Waxa weeyaan lacagtii macaawinooyinka caalamiga ahayd bay ka mid tahay. Haddii dee halkan lagu dhisayo, anigu ma diidani baan kuuri. Berbereba hore lagu hirgeliye mashruuc la yidhaahdo
Anigu waan ku fahmay dee.
ma mashruuc
Cusmaan Afgaab baa saaxiibtihiin, marka ma doonaysid inaad shaqada wasiirka jidadka ee Somaliland
waa mashruuc la odhan jiray yarihiisa Berbereba laga hirgeliyey muddo ka horreysay. Ma waxba kaaga soo baylay? Lacagtii weeyaan aynu xaqa u lahayne. Lacagtaa wasiirkaasu hawada iyo badda iyo cirka iyo dhulkaba waynu kaga adkaada. Dowlad ajaanib ahoo ina caawinaysa dee kama duwana.
xukuumaddii
Cismaan Afgaabna waxba u tari maysee, laakiin Cismaan Afgaab de waa nin waa nin xilkasa weeye oo hawl qaran buu dee hayaade.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Xukuumaddii hore aad ka tirsanayd ee Muuse Biixi uu hogaaminayey, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, wuxuu diiday wax alla wixii caawimaad ah ama hay'ada ha bixiso ama waddamo shisheeye ha bixise ee Muqdisho laga soo saxeexaya, Muqdisho soo maraya. Taasina waxay ahayd sharafta iyo cirdiga Somaliland iyo qadiyadeeda inuu kor u qaado. Sida cad xukuumaddana imika waa ogolaatay oo si mashaariic Somaliland uga fulaan waa inay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada Soomaaliya saxeexaan, dabeetana loo keeno uun waxaasaanu idiin qabanaynaa ee aan waxba laga weydiin Somaliland. Yaa labada saxnaa labada mashruuc markaad eegto? Yaa saxnaa? Ma Muusaa saxnaa mise waxaa saxan dowladdan?
Midnama khaldanaa.
Midun baa khaldanaa noolo, midna ma khaldane. Xaydha jecli, beerka jecliya, waxaa cabsida lagugu soo tuuray.
Tahay waxaad tiraahdaa ii sheeg, ha isku kala dakhlina, ii sheeg ugu dheh. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdo macaawinada Turkigaa lagu soo saxaxay inaan la siyaasadaynin. Anigu dee waa ogaa, goobjoogna waan ka ahaa.
Turkiga kan dagaalka inagula jira miyuu ahayd?
Horta ii kaadi ha noqdee, wixii macaawino ah ama adeega bulshada ah inaan la siyaasadayn oo meel kale loo duwin, horena loo kala saxeexda oo dowladdii Siilaanyay ahayd, dowladdii adeerka. Ta kale, markii uu gubtay bacadlaha Waaheen, dee dhowr milyan oo lacagaba ayuu dee Soomaaliya ka helaa, waana tii loo qaybiyey muwaadiniintii hantidu ka gubatay.
Ma taas Soomaali oo dhan baa calow Jigjigaa laga soo ururiyo, waxa laga soo ururiyey Jabuuti baa laga soo ururiyey.
Maya, ma ahayna, madaxweynaha Soomaaliya soo dira Xasan Sheekh ayaa sii daayey iyadoo xadibnay. Lacagtaas wayna soo gaadhay, waana tii muwaadiniinta loo qaybiyey ay ka gubatay hantida faraha badan ay ka gubatay, lagu soo celiyey bacadlihii ee lagu dhisay, uu iminka Algeria saa u Algeria maasha Allah joogo. Marka waxaa weeyaan adigu dee meel qolaad ka taqaanaa baan umalaynaya.
Maya, iminka waxaa laleeyahay calow isfahne, ictiraafaa soo dhow, dowladihii caalamku focuska inagu hayaan. Haddana haddii mucaawimooyinka aynu Xamar u doonano, miyaanay taasi nusqaan uun ahayn?
Wareedhe, ma eegaan dowladu, ma eegaan dee waxyaalaha localka ayaa gudaha ah.
Inta Galmudug laga qabtay, haddii Somaliland laga qabto, miyaanay?
War waxaa kan waa arrimo bini aadamnimo weeye.
Aya Ilaahay yaqaano weydiisa.
War yaa Ilaahay yaqaano, arrimo bini aadamnimo weeye. Wixii inaad kala garato weeye oo ay ku kala qallaadaan weeyaan. Waxaa ma eegaan dowladuhu.
Caawa intaan maqnaa baa lagu bedelay, sidan caadi kuma tiidi.
Maya, marka aad tagto meesha la yidhaha, markii doonaya inay ku aqoonsadaan nimanka reer galbeedka ahay, iyagunbaa eega meesha dantay kaa leeyihiin unbay kugu aqoonsadaan. Mid adigu aad doonatay oo aad ka heshaa ma jirto. Haddaad 100 goor ula tagto kaama dhegeysanayaan. Laakiin iminka ifafaalaha muuqda waxa weeye dan iyagu ay leeyihiin baa dee meesha ka muuqatay oo ka soo dhex baxday, tii baanay kugu aqoonsanayaan. Waxan kale waxba kama jiraan, waana la aqoonsanayaa dalka Somaliland dhowaan insha Allah.
Wax weyn baa soo socda.
Waayo
Sugaay miya heesti baad qaadaysaa wax weyn?
adiga maxaa ku bedelaysa? Adigii dhinaca kale ka soo jeedi jiray.
Maya, anigu waxaan ku weydiiyey
Sen wuxuu yidhi Xasan Gabayga waa odhan jiray, waa abaarsaday, wuxuu ararta feeraarin jiray tan iyo iimeeye alaxdu ka wada toogan jiray oo saxaabaalada ee Nairobidu aaday baa el ka soo helay buuri. Nairobi baa dee
Maareeye Maxamed Cali Daarood, maareeya wakaaladda biyaha, mar la wareysanayay maanta, mar la weydiiyey su-aal ahayd ma waxaad ku biirtay xisbiga Wadani, wuxuu sheegay inaan siyaasaddu ahayn marba in xisbi lagu biiray ee ay tahay in bulshadu loo shaqeeyo halkii la joogaba. Bal hadalkiisa iyo maareeyaha bal ka war.
Maxaan kaga warramaa? Wuu dhameeyey hadalkee, siga kuma walaacayba, madaxa kuma qarin gawladii. Waa maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa, loogama baahna. Xisbi baan galay, kanaan ka baxay, kanaan ku jiraa, intaa midna loogama baahna. 2 millionka Hargeysa ku nool inuu biyo gaarsiiyaa laga rabaa, waana ku guulaystay, waana wadaa waddadeediina, waa ku taagan yahay, waana lagu hambalyeeyey, waana loogu duceeyey, waa loogu duceeyey weliba.
Si shaqadiisu u hirgasho uu ugu sii guuleysto.
Nacam, wuu sii guulaystay.
Horta bal ii kaadi, si shaqadiisu usii socoto uu ugu sii guuleysto oo uu ka midho dhaliyo rajooyinkiisa uu leeyahay ee magaalada Hargeysa ka leeyahay iyo shacabka Somaliland, miyaan ahayn inuu xisbi xaakimka ku biiro ilagu dhaqan aynu iska leenahay oo maaragtay si iskugu ilaaliyo?
Way jirtaa horta dhaqankaasu dee runta marka loo soo beego oo marba la yidhaaho maxaan ku dhahaayey, xisbi xaakimka dalka ka jira halagu biiro, arrinkaas arrin liita wey oo waxaa haysta golaheeda wakiilada, golaheeda wakiilada waa waxa buriijabiyey ee baabiyey wey.
Maxaa haystaa? Maxaa
Dhammaantood waxay yidhahdeen aqlabiyad ahaan waa inaynu ku biirno xisbiga talada haya ee uu mas-uulka ka yahay ninka gaaban ee surwaalka gaaban, ninka gaaban ee surwaalka gaaban gabdhadii.
gaabnidii mase waa gaabnida ku dartay?
Dee waa waayo surwaal gaabina waana gaaban yahay.
Waagas.
Marka waxa weeyaan waa kuwa dee baarlamankeedii noqday dad hoose oo liita oo basaasiin oo
Maanta Cali Saki buu xafiiskiisa ku qaabiliyey oo fanaanka weyne Cali Saki. Maxaad ka qoslay?
waxaa qaabilaya ninka gaaban.
Xirsi, gudoomiye Xirsi haa ayaa qaabil, haa, oo soo dhaweeyey, soo dhawow isagoo leh.
Ha. Calisaki buu qaabilay. Waa garta.
Marka dee shaqadii weli ma nasto, maalin walba wuxuu soo dhaweeyaa taageerayaal iyo dad buu qaabilaa xisbigiisa ka mid ah. Marka shaqadiisu dee si fiican u wataa, ha ku habsaamay.
Marka imika wuxuu furfurayaa soo maaha, ama uu baabi'inayaa, uu doonayaa in xidigya xaaraanta uu dib u dhiso, dayax baadna uu baabi'iyo soo maaha macnuhu? Ilaa Calisaki midhmidh buu u garanayaa.
Hadda yaxbaana dee fanaankaa yar ee taageerada lehee ayuu soo dhaweeyey.
Dee fanaanku ila wuxuu ka soo dayax baan kama soo bixinoo magaca iyo muunadda kuma yeelanoo maamuuska kuma yeelan.
Dee Dayax baan guddoomiyuu leeyahay, waana saaxiibka daahagaas.
Haggaasu ma yahay. Macnihii waxa weeye ninkiiba qayladoon meesha la tegey la odhan jiray Labdila, maxaa la odhan jiray, baarlamanka ka muuqmuuqan jiray, ninkiiba qayladoon la tegey wuxuu ku yidhi meesheedii way baabaada, waxaa la yidhi waa lagu soo celinaya.
Waagas
Hadda wuxuu ninkii guddoomiye ahaa ee surwaalka gaabnaa ee isna gaabnaa uu u dhaqaaqay inuu baabi'iyo dayax baan oo furfuro. Uu yidhaha dayax baan bool bool bool, isaga iyo Muniir, isaga iyo Muniir waxay furfurayaan dayax baan si ay ugu dhisaan xidigihii xaaraanta.
Xidiga geeska
Waxaa magacooda ma karee.
si ay ugu dhisa ya waxaa adaabaad ma fahmaye anigu halkaas mawduuca ma fahmaye.
Mar kalaan ka warrami doonaa. Horta dhegeysta barnaamijka, mar kalaan ka warrami doonaa, wax badan baan ogahay.
Barnaamijka fanaaniinta, barnaamijka fanaaniinta shaqo weyn waxaa ka haya Muniir Axmed Cigaal sooma?
Haa, iyo halku maray gurigu ugu tagaa ninkan u keenaya, marba qof u keenaya, mar ush keenaya.
Waa garta.
Maxay gabadhii Nimcanashaad, maxaa la yidhaha magaceeda?
Ikaadi meel kalaad ila gashay, waad sii socotaa weli. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xisbigiinii Kulmiye, garabkiinii weliba guddoomiye Maxamed Kaahin, waxaa la yidhi gurigii adayara laydinka dhigayo, guriga Caleyka idinku dumay oo qabar baa idinku habsaday. Xaggee laydinka yimi?
Waxaana habaari muxuu yahay marka?
Dee mu saasay dadku lahaayeen. Xal iskaga kii soo dhiga.
Ma islaan goblana baa tahay?
Ya.
Islaan goblana guriga hortiisa.
Dadkaa qorayey.
Maxay ka qorayeen?
Dee waxaasoo dhan.
Gurigii Adayare iyo kii Caleyka ku dumay iyo kii Xasan Oomar soo jiray miya?
Haa, ayuu soo jiray baa layidhi. Marka ma bid qabtaano xaalkiina ka warrama?
Horta imaka waxaad i weydiisay waa habaar. Habaarna dee horta anigu si aan uga jawaabo garan maayo.
Waa garta.
Waxaa weeye xisbiyadu saddex xisbi weeye.
Waa garta.
Saddexda xisbi waxay ku heshiis yihiin ma jirto. Waxay kala qaateen saddex option baa lasoo dhigay meesha. Saddexdii option baa mid waliba mid qaata, ka kala weydaarsan ilaa iminkana.
Mashruucii diiwaangelinta iyo sida loo gelayo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan qabashada iyo mudaynta shirkiinii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Qabashada iyo mudaynta xisbiga waxaa ka horeysa inay optionada kusoo heshiiyaan. Markay ku heshiiyaanna guddida, muxuu ahaa, guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida diiwaangelinta aan meel ma haysan midna xilliga uu shirweyne qabsanayo xisbigu dhe barnaamijkooda kuma jirta inay doorasho qabtaan iyo inay urura diiwaan geliyaan.
Barnaamijkooda way ku jirtaayo, iyagaa dastuuri u leh.
Mooyaane wax kale meesha uma yaalin. Maxaa dee aad ka hadli?
Iyagaa xaq dastuuriga u leh inay faraan xisbiyada qaranka inay shirkooda qabsadaan.
Dee shirkooda maxay u
Waata lagu budeeyey, waata xisbigii Kulmiye laga diiday labadii sano ee la yidhi intaa wax ka yar kusoo mudeeyey oo u keena guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo xisbiyada. Marka arrintaasun ka waran xaaladeeda iyo sida xisbigii Kulmiye, maadaama laydinka diiday labadii sano, waxa
haddii ay taaba u dhacdo xisbiga Kulmiya markii hore waad arkeysa cidda ka maqanoo nin qura ka maqnaado wuxuu ahaa ninkii berigii musharaxa ahaa.
Saajinba.
Saajin baa dee ka maqnaa keliya.
Haya.
Dee 85% ama 95 dee dhinac buu jiray xisbigu.
Waa garta.
Haddii shir la qabtana dee cidda aad sheegayso ama aada leedahay meel bay soo taagtaagan yihiin, dee waxba ka qaadi maayaan. Shirkabada looma ogola dee dabadii joogaa marka horeba.
Maxaad u xaqiraysaa?
Golaha dhexe xisbiga kumama jiraan.
Maxaad u awoodda garabka kale ee maxaad u xaqiraysaa ee ugu mudan yahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi?
War madaxweynihii hore
ee aqoon-yahan Professor Badmaax ku jiro, ee Saajin ku jiro, ee Buuni ku jiro, ee dadka mudanka ee haldoorka ay ku jiraan, maxaad u xaqiraysaa adoo inanka ahayn uun taageera iyo qabyaalad ku taageeraya?
Anigu inanka ma taageera, sharciga baan taageeraada. Sharciguna ma dhigayo inta aad sheegaysa in midna golaha guddoomin karo ama wax ka noqon karo. Waxaa weeye dabadday joogaanba. Waxaanaad sheegaysaa waddad laga saarayba. Madaxweynaha horena arrintaa kuma jiro, farahu ka qaada.
Sheekadii waxaynu isla nimaadnaa marka kabaraddu dansan tahay aynu isugu sheekan jirnay.
Marka
Dee ma sheeg ilan waa la iska wada ogyahay taase iminka dafiri mayside in Muuse Biixi garab yahayoo garabkaas.
Wax garaba uu hogaaminaya ma jiro Muuse Biixi oo kasoo horjeeda xisbiga Kulmiye ma jiro. Mana dhacday, mana dhacayso. Madaxweynihii horena waxaa kuma jiro, hawshiisa waa dhammaatay, waa kaa gurigiisa jooga. Maadaa soo kicinaya odhanaya kaalay halkana hawli ka jirtaa.
Flashtan kuu baxaysa doonaysa inaad caad saarto, go' yar saarto ood xididisho aan la arkin.
Iminka ma waxaa kaa dhacaya?
Laydhkaaga.
Ma waxaa kaa dhacaya?
Waa ku salaamaya, kabarada dabka iga dhacaya.
Kamarada dabku kaa dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.